Wagaag, halkaan ku sugan waa jaamacadda City Code ee magaalada Boosaaso ay saa ka qabsatay munaasabad lagu soo dhaweynayo jiil cusub oo kusoo biiraya jaamacaddan, kana qayb waxa faa'iideysanaya tacliinta ay bixinayso. Waxay taagan Cabdulaahi Mutaan oo ka mid ah ardayda halkaan saakay waxa weeye u fariistay imtixaanka aqbalaadda ee jaamacadda. Soo dhawow, maxaa jaamacadda ku doortay?
Waa ku dhawaayey raadioga Daljir, aad baa ugu dhawaayey. Waxaan jaamacaddan ku doortay waa jaamacadda in badan ku haminaya inaan ka qayb galo oo waxbarashada heerka sare aan ka bilaabo, waana jaamacad aad u tayeysan oo jaamacadaha waddanka ka jira, ama gaar ahaan goboladeena Puntland, gobolka Puntland la dhihi karo jaamacadaha ugu tayeysan ee mid ka mid a. Sababta jaamacaddan waxaan ku doortay waxay tahay qaabkay u diyaarsan tahay xagga aqoonta, hadday tahay barayaasha meesha dhigaya, sidoo kale wixii practical aad bay ugu diyaarsan tahay jaamacadda. Saataa sababtay inaan jeclaado jaamacadda tana kuna soo biiro jaamacadda City Code.
Waa waxa weeye 12 sano waxbarashada soo qaadatay, hayaankaaga nolosha waxa weeye maanta waxay maraysaa university ama jaamacad. Bal waxaa ku qorshaysay?
Insha Allahu tacaala waxay qorshaysan, haddii Ilaahay ii ogolaado, inaan dhamaysto heerka university, insha Allahu tacaala inaan hore usii wado heerkii waxbarasho oo ku anfaco waxbarashadan ka barto jaamacadda tan iyo jaamacadaha kaloo soo socda ilaa heerarkii dambe, insha Allahu tacaala inaan ku anfaco dalkii waddankayga, insha Allah.
Waxaa jira arday badan oo jaamacada ka baxay, kuwaas oo dalka waxa weye jooga ama dalka iska baxay oo shaqa la'aan ee ka cabanaya. Bal adiga maxaa ku qorshaysan lacagta Cabdilaahi?
Warni horta wadanka qofku wuxuu bartay inuu ku shaqaysto waa mid qofka noloshiisa ka soo go'da. Teda kale qofka waxaa keena inuu yani wuxuu bartay uu ku shaqayn waayo, yani hadafku u bartay baa waxay tahay qofka uuna ka mira dhalin. Qofku maanta ardayda ugu badan oo maanta fadhida oo shaqayn waxay hadafkooda ahayd inay barteen inay yani dad u shaqeeyaan, laakiin qofka hadduu hadafkiisa yahay noloshiisa inuu hormariyo, in noloshiisa wax kusoo asagoo adduunyada wax kusoo kordhiyo, cilmigu bartay adduunyada wax kaga soo kordhiyo, qofkaasu shaqo abuur ma waayo. Laakiin qofka hadduu ku hamiyo inuu qof u shaqeeyo, waxaa imanaysa in qofka fikirkiisa qof u xayirnaado.
Kuliyadii ayaa isleedahay ka bilow jaamacadda?
Waxaan ka bilaabay anuu haddana ku hanweynaa weligay waa kuliyadda computer science.
Saaka imtixaanka u fadhiisateen sidee buu ahaa? Bal jaamacadda see ladinku soo dhaweeyey?
Wallaahi aad baan ugu mahad celinaya maamulka iyo shaqaalaha iyo macalimiinta iyo kulli dhammaan shaqaalaha jaamacadda City Code, aad bay noo soo dhaweeyeen. Examka maanta galana exam aad iyo aad u muhiim ah buu nolosheena ka mid ah buu ahaa. Marka aad baan ugu mahad celinaya maamulka iyo jaamacadda City Code.